Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa fariin adag u diray dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan danaha danta guud. Gudoomiyaha oo maantay tagay wadada Soddonka halka ay biyaha ay fariistaan ee shirkadda Daalo ayaa sheegay in goobtan ay noqotay meelo biyo fariisad ah oo ay ka go'aan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dhibaatadan ay bilaabatay sanadkii hore, balse maamulka gobolka Banaadir uu doonayay inuu wax ka qabto, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka uu ku eedeeyay inaysan u bisleen in wax laga qabto halkan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in booyado fara badan ay usoo dirayaan wadada Soddonka si biyaha loogu qaado, waxaana uu ugu baaqay bulshada inay usoo gudbiyaan cid walba oo carqalad ku ah wadadan.
Waxaan soo gaarnay waddada Soddonka, halka loo yaqaano Daalo ama la yidhaahdo Xamar Jadiid. Halkaas waa meel biyo fariisi noqotay, ay ka go'een ganacsiga iyo isugudubka gaadiidkuba. Waddadaani waa waddada jidka Soddonka la yidhaahdo, waa waddo aad iyo aad muhiim ugu ah isugudubka gaadiidka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Ciladdan waxa ay bilaabatay sanadka hore. Waxaan isku daynay inaan maarayno arrintaas, balse dadka deegaanka oo qaarkood ayaan u bislayn maaraynta ayaa ka hor yimid hawshaas. Waddadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad mooddo webi inay tahay oo hawshii loogu talagala ay go'do, ganacsigiina uu go'o, annaguna aan fiirsanno, midaan aqbali karno ma aha. Waxaan uga digayaa marka danaha danta guud, horumarinta magaaladan, dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan, oo dawladdu waddooyinkan ayadaa bixisay, jidka Soddonka ayadaa dhistay, waddo kasta, guri kasta waddaa hormarta. Ma bixin dadku. Haddii dawladdu ay bixisana waxay ula jeedaa danihii dadka. Haddii ayaga loo dayn lahaa, meelo oo masiibaha iska ahaan lahaayeen, sida haddaba aad aragtiin oo masiibooyinku inaysan lahayn waddooyin la maro, weligeed sidaasay iska ahaan lahayd. Waa maarayn dawladeed, waa qorshe magaalo ee laga sii shaqeeyey oo ah mas'uuliyadda ballaaran ee dawladda saaran qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno, ugana digno kuwa tallaabaha guracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyado fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fadhiista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahana ay la wadaagaan hay'adaha amniga ayaan ka codsanaynaa bulshada. Bulshada iyo maamulka oo iskaashada waa waxa ay noogu suurageli karto inaan gaarno mas'uuliyadda naga saaran bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Halkudhigeennu sidaasuu ahaa. Marka tani kama turjumayso annaga halkudhigeenni kama turjumayso, bal waxay ka turjumaysaa yacni dhaajin nala dhaajinaayo oo waa beentood layidhi. Marka waa beentiin ma yeelayne, magaaladan waa inay nadiif noqoto, waana inay amni noqoto. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaa hor istaagtana waxay kala kulmaysaa cawaaqib ayay ka soo waafaqsan. Intaasaan rabaa inaan sheego, si deg deg ah looga shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa bulshada deegaankan ganacsiga iyo Isugudubkuba inuu dhowaan noo furmi doono biidni illahi alkariim.
Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho uu xiray roobkii da'ay. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.